Aniga kaa qaadan kaa qaada hebel baan siinayaa. Kee mumkin see ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Waxaan leeyahay arrintaas dowladdu in badan baan ka hadlay, mar dambe ka hadli maayo. Dee wax iska celi baa layidhi, iska waxbaan iska celiyay. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxa weeyaan ballanqaadkiisii wuu fuliyey. Ina yaroo u shaqeyn jiray maanta jaajuusta uu ahaa ma garan maayo ayaa la yidhi, wuxuu yidhi ayaa yidhi ayaa wuxuu leeyahay Muuse ay siiyey dhulka. Waa dhul 24 sano cashuuran madaxweynihii ka horreeyey bixiyey.
Dhulka aad sheegaysaa 24-ka sano ayna cashuurta ka bixinayn madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin baa adiga ku siiyey. Waxaad sheegaysaa in madaxweynihii hadda xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi uu kaa qaaday sidaad sheegayso. Dhulkan aad leedahay anigaa le, caddayn ma haysaa adigu oo dhulkiisi caddaymihiisi ma haysaa? Haddii aad hayse ma geysay ciddii ay khusiisay oo wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay ma geysay?
Dee haddii ay sidaasi dhacdo, madaxweyne Muuse uu dhulkaa 24-ka sano cashuuran ee madaxweynihii ka horreeyey uu bixiyey, wax alla yaala wixii Muuse bixiyey waxba kama jiraan weeyaan. Waddadaasi meel fiican bay maraysaa. Maalin dhowto anagu waan soo maray waddadaasi, aad iyo aad bay u fiican tahay. Intii horreysay ee si laamiga laga dhigayna waa la bilaabay, 10 kilomitir oo ugu horreeya waa la bilaabay kan anuu soo maray. Saasay ii sheegeen qoodii madaxda shaqaalaha meesha ka ahayd.
Hagaag daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronto ayaan ahay. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Xuseen Foodiyar ee xildhibaan hore oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Soo dhow, soo dhow Bulsha TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hoggaaminaya maalintii shalay ahayd waxay safar ugu baxeen dalka Qatar. Bal safarka madaxweynaha iyo sidaad aragto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ku mahadsantihiin Bulsha TV fursadda ay siiseen. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu runtii dhaqdhaqaaq badan oo ay positive u sameeyey, laakiin hal arrin u baahan la toosiyo. Waxa weeyaan madaxweynuhu wax diyaarsan oo laga shaqeeyo oo markaa uu tago meesha aanay sidii dagaalkii lagu galay ee Nairobi lagaga qaaday oo kale, nimankii dee aynu Soomaalida sheeganaya daalimiinta ahaa ay ku qaadeen oo kale inaanay meel dambe kaga dhicin. Ilaahay meesha uu ku soo guuleeyey. Markii hore waa xogaa baa inaga baxeen, laakiin markii dambe Nairobi madaxweynuhu guul buu ka keenay. Aad iyo aad bay guushaasi Somaliland u taabatay, waanan ku faraxsannahay runtii tallaabadaas. Socdaalka kale ee masala madaxweynuhu ku tegayo meelaha kale iyo waddamada kale, waxaan jeclaan lahayn madaxweynaha in wasiirkiisa arrimaha dibadda inuu noqdo qof soo jeeda oo soo taagan oo dee madaxweynaha gogolxaad u sameeya. Waayo wax kastaaba madaxweynaha hadday ka bilaabmaan ay ku dhammaadaan waa laga fiican yihi. Waa hambalyeynaa runtii dowladdu waa dowlad imika cusub, dhaqdhaqaaqeeduna aad iyo aad iyo aad oo arrimaha ciidamada siday uga shaqeeyeen oo kale aad iyo aad aad iyo aad bay arrimahaasoo kale u wanaagsan yihiin. Oo ciidankii habacsanaa isdhex yaallay maanta ma jiro. Waxa weeyaan runtii ciidan dhallinyaro u badan oo aad iyo aad aad ugu farxayso weeye. Taliyaha cusubna runtii wuxuu ka qaatay kaalin, yani resistance iyo madaxweyne ku-xigeenkuba yani bariga waxay ka keeneen wax wanaagsan oo la taaban karo oo fiican. Waa balyeynaya markaas runtii, laakiin socdaallada madaxweynaha waana cidi ka horeysa. Wasiirka arrimaha dibaddu muxuu qabanayaa? Shaqadu hayaa maxay tahay? Meel kasta waa in isagu ugu horreeya. Waxa weeyaan waa madaxweynaha wax diyaarsan oo hagaagsan oo laga shaqeeyey uu halka ku gala. Markaa taasi runtii taa weeyaan. Anugu dowladdan cusub waxaan is leeyahay dhowr tallaabo ay qaaday, dhowrka tallaabo way wanaagsan yihiin.
Markayd ka nimaadno safarka madaxweynaha ee uu ku tegey maalintii shalay dalka Qatar, dhinaca kale waxaan doonaya in wax kaa weydiiyo waddada xidhiidhisa magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle oo dhowaantan la bilaabay. Madaxweynuhuna xilliga ololaha ku jira uu ballanqaadkiisa ku daray in 100-ka maalmood ugu horreeya uu dhisi doono. Ilaa iyo haatan waddadaasi bal halkay marayso waxyaabaad kala socoto, maadaama tahay xildhibaan hore oo deegaanka ka soo jeedana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxa weeyaan ballanqaadkiisii wuu fuliyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye ballanqaad wanaagsan buu sameeyey, waanu ku dhaqaaqay. Runtii waddadaasi meel fiican bay maraysaa. Maalin dhowto anagu waan soo maray waddadaasi, aad iyo aad bay u fiican tahay. Intii horreysay ee si laamiga laga dhigayna waa la bilaabay, 10 kilomitir oo ugu horreeya waa la bilaabay kan anuu soo maray. Saasay ii sheegeen qoodii madaxda shaqaalaha meesha ka ahayd. Intii kalena aad iyo aad bay u socoto, way wanaagsan tahay. Madaxweynaha runtii waxa weeyaan qofku hadduu madaxweynuhu mideediihu ballan qaado, waxa weeye bilcahdi baa leeyahay, war ballanka oofiyaa leeyahay. Wuu oofiyey ballankaas, waanu ku mahadsan yahay. Abaalkeedana waa u helayaa, abaalkeedana iyo taageeradeedana wuu helaya. Waayo waxa weeyaan nin walba halka kuu joojin baa dee u joojinaysa. Taasi waa taa, waddadaasi aad bay u fiican tahay.
Arrin baan doonaya haddaba in halkan ku daro oo kale oo runtii anigay taabatay oo aad iyo aad aan ula yaabay oo qof mas-uula aanay dee in badan aan ka suurtogelin. Madaxweynayaashii Somaliland ee kala dambeeyey lixda ahaa, madaxweyneba meel buu soo gaarsiiyey oo dowladnimada, waxbuu bixiyey, amaruu bixiyey, dokumentiyuu sameeyey. Waxa weeyaan waxa aan la yaabay, waxaa igu maqaalo ah, ma hubo, laakiin jago yaroo madaxweynihii saddexaad bixiyey oo aan macno lahayn. Daahir Riyaale Kaahin, Allaha sharfee, madaxweyne wanaagsan buu ahaa, oo 24 sannadood cashuuran oo cashuurtii laga bixiyey oo wax waliba ay u dhan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse si ay ka noqotayba dee ma hubno annagu inaan fake yahay dokumentigaasi baanu aaminsannahay. Waxaa leeyahay bishii Noofembar ee doorashadaba ay ka hadhay 20 casho ayuu cid soo siiyuu yidhi dhulkaas qaado, ina yaroo u shaqayso maanta jaajuusta ahaa ma garan maayo ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi ayaa yidhi ayaa wuxuu leeyahay Muuse ay siiyey dhulka, waa dhul 24 sano cashuuran madaxweynihii ka horreeyey bixiyey. Muuse waa isku dayna inaan arrintaa aan runtii aan cid u diro. Waxa weeyaan arrintaasi waa wax dadka isku dilaan weyn, waxaasoo kale wax dadka isku dila waxaasoo kale wey. Waxaana nasiib darro ah dee haddii ay sidaasi dhacdo, madaxweyne Muuse uu dhulkaa 24 sano cashuuran ee madaxweynihii ka horreeyey uu bixiyey, wax alla yaala wixii Muuse bixiyey waxba kama jiraan weeyaan. Haddii madaxweyneba madaxweyne dabagelayo oo wixii uu yaroo shago yar uu saxeexay oo uu madaxweyne bixiyo oo dokumentigii ku jiro uu madaxweyne kala bedeli karayo, dee waxba inoo jiri maayaan, nin waliba ninka kale buu dabageli doonaa. Muuse wuxuu bixiyena ayaa ugu badan waxa oo ummadda sifa sharci daraa ku baxay oo layidhi waa amar madaxweyne, wasiir yaroo aan macnaba lahayn oo tuuga ya waa amar madaxweyne, amar madaxweyne wax walba ku bixiyey. Marka ma suurto gelayso. Waxaan leeyahay arrintaa anigu dhowr goorna waan ka hadlay. Miidaama dhegamale baa intuu la dhawaaqayo dhul 24 sano cashuuran oo ummaddu ay og tahay oo madaxweyne digreetadii uu ku bixiyey ay ku jirto. War aqbali mayne intaanaan meeshaa wax kale ka dhicin. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Wasaaradda Howlaha Guud waan geynay anigu dukumentiga wasaaradda howlaha guud. Dhulkii nooca ahaa, dukumentigii nooca ahana waa la xayiray. Anugu mid 24 sanadood baan sitaa dhulkay sharci darri ku xayiran yahay. Waxa weeye niman tuuga ah ayaa dukumenti usoo samaystay dhul sharci oo intaasoo sano. Waxa weeye markaa wixii horena waxba kama jiraan bay noqonaysa. Waxaan leeyahay markaa arrintaa Muuse, waxaan leeyahay Muuse madaxweynihii hore aad ahayd, waa lagula soo shaqeeyey, madaxweyne lagaa dhig, madaxweyne iga dhig adin badan maa tiro oo waanu ku dooranno, madaxweyne aad noqotay. Abaalkii dadka waxaad ka dhigtay anuu ma garanaye, laakiin arrintaa hadday jirto oo adigu aad bixisayna dee waa qalade ka joog oo ma shaqaynayso oo sharcigu ma ogola hebel ka qaado hebel si waa dad isku dil weeyaan. Marka waxaan leeyahay taasna dee in badan baan ka hadlay wasaaradda howlaha guud iyo hay-adaha amniga oo dhan waan u sheegay, waa boob cad oo aan la aqbali karayn arrinkaas. Arrinkaa waxaan leeyahay markii ugu dambaysan ka hadlay noqonaysa, waan ka dagaalamaya wixii ka dambeeya.
Xildhibaan, waxaan u fahmay in dhulka aad sheegaysa 24-ka sano ayna cashuurta ka bixinayn madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin baa adiga ku siiyey. Waxaad sheegaysaa in madaxweynihii hadda xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi uu kaa qaaday. Sidaad sheegayso dhulkan aad leedahay anigaa le, caddayn ma haysaa adigu oo dhulkiisi caddaymihiisi ma haysaa? Haddii aad hayse ma geysay ciddii ay khusiisay oo wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay, ma geysay?
Dokumenti cad oo afar oo jiwanadii baa ku wada jira cashuurtaan ku bixiyey, waxaa ku jira digreetadii madaxweynuhu igu siiyey, wax alla yaala wax waliba oo dhan wasaaradda howlaha guudna waan geeyey. 24 socod dhulku cashuuran, cashuur bixiyuhu waa qofka ugu horreeya waddanka. Qofka haddaanu dhulka cashuur ka bixin maba laha de, hadduunu cashuur dhulka ka bixin maba laha. Anigu waxa weye waa mulka aan leeyahay dhulkaasi, cashuurtii dowladdu waajibkii ay saartay ayaan bixiyey, anna xuquuqdaydii buu noqday dhulkii. Sharciguna sidaas u dhigaya, hebel ka qaado hebel siina ma shaqaynayso. Danguud waa laga qaadi karaa. Danguud dowladda hadday u baahato maraad u yeelato way kaa qaadaysaa, yani waxna kugu soo celinaysaa. Waxa weeye advantagekiisa waxbaa laga waxbaa ama dhul baa lagu siinaya ama waa lagu waxbaa laga dee waxbaa lagu celinaya. Laakiin ina yaroo warqad yar sitoo ordaya oo qabo iyo koox abaabulan oo saraakiil biliiska ay ku jiraan ayaa waxaan sameeyey oo Noofembar ayuunbaaba ololaha la qaadayba. Maayarkuna waxaan isagoo dukumentigaas isagoo agaasimaha guud maraya, agaasimaha dhulka maraya dowladda hoose, Ayaan ogaaday, waan sheegay, waxaan dhulka anigaa leh, layma joojin. Maayarkaas si badheera iyo qabyaaladi ku dheehan tahay oo qabyaalad cada dukumenti beedabuuna ugu samey, waa fake dukumentiga haystaa nimankaas baan leh.
Hagaag, weli ilaa hadda waxaad ku celinaysaa in dhulkaa dadka haysta amaba aad hadda isku haystaan ay usoo samaysteen sharci been abuur, si aad uga sheegayso. Marka laga yimaado wasaaradda howlaha guud oo tira cadaymihii dhulka aan ku lahaa bankii, hadda 24 sanaad sheegaysa adigu inaad dhulkaa lahayd oo Daahir Riyaalaha ku siisay aad sheegayso. Ilaa iyo xilligaa maxaa adiga dhulkaaga baneeyey ama dhismaad uga samayn weyday ama aad qaab kale ugu geli?
Waa run, aad iyo aad baad u mahadsantay adeer. Martii hore ee runtii waqti aanan joogina way jirtay. 10kii sano u dambeeyey dacwad baan ku jiray. Albaab baa laygu soo furay sharci darro ah. Albaabkii baan 10 sano, 9 sano ka dacwoonahay, war albaabkan iga waa sharci darro. Waxa weeye dowladda hoose caddaysay inuu sharci darro iyo dokumentigiisii baan dee hayaa. Wasaaradda howlaha guud baa tiri dhulkaa shaqo kuma lihidin, albaabkaasina ma jiro. Waan sugayay 9 sano ayay garsoorka igu qaadatay. Adogtay garsoorkeenu maanta Allah u sahlay, waxa weeye meel adag buu maraya. Waxa weeye wax aan sakaara ka biiqsan ayaad intaasoo sannadood lagu wareejinaya. Marka waxaan leeyahay dhulkaa markii hore runtii 10 sano da iska bannaana, iyagaa ii ilaalin jiray kuwa nimanka day haysta. Cid kale ii soo samaystay markii iyaga laga xukumay ee maxkamaddu ay tiri dhulka shaqo kuma lihidin, cid kale ii soo sameeyeen oo kan dee yidhi madaxweynaha meesha ay siiyey. Waa reer abaabulan calaa kulli xaal oo aan reerkoo dhan hayn, waa afar ilaa shan nin oo rag saraakiil ay ku jiraan, aan wadda cunna la yidhi meesha. Marka waxaan leeyahay halkanay isukiin taagaysaa dhul ma dhul mar ma laha, ma aha dhulkaasi.
Intuu leegyahay dhulkaas?
Dhulkaasi waxa weeye waa jago yar, waa jago keliya, 40 iyo 24 weeye, waa jago qura. Wuxuu de madaxweyne cid uu soo qoro uu yidhahdo hebel ka qaadna mama aha. Hadday sidaas jirtana uusan, waxaan leeyahay cidlaa dee arrinkaas kaaga dhacay. Sharcigu wuxuu sharciga aniga ii ogolaanaya wixii madaxweynihii hore bixiyey adigu inaad waxba ka bedeli karin. Yaa haddaad ka bedashana waxa weeye dee xaq baan leeyahay, xuquuq baan leeyahay. Haddaad dan guud iga qaadana okay, waxba kama qabo, laakiin aniga kaa qaadan kaa qaaday hebel baan siinayaa, okay, mumkin see ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Waxaan leeyahay arrintaas dowladdu in badan baan ka hadlay, mar dambe ka hadli maayo. Dee wax iska celi baa la yidhi, iska waxbaan iska celiyay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.